Faqaala yahuudiyu baa wuxuu yihi ayna yakuunu nnaasu, dadku xaggay ahaan hayaan yowma maalin tubadalu alardu ardadii la bedelahaya hayra alardi ardadii keyrkeed loo bedelahaya wasamaawaat samaawaadka la bedelahaya. Maalinta samaawaadkii iyo ardooyinka la bedelahayo oo ardooyin kale la joogo oo ardo kale la joogo qiyaamadii ay tahay, xaggay dadku joogahayaan markaa iyada ah? Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam hum iyagu fi dulmati bay ku jiraan mugdi, duuna alxashri siraadka ka sokeeya. Ila waxaynu soo maray kitaab aliimaan aan ku soo maray jidka siraadku inuu jahanamo korkeeda marahayo, jahanamo korkeeda inuu marahayo jidka siraadka, oo qof kasta oo jannada u socdaayo uu naarta sii kormari. Ninkii alla ka badbaadiyaana uu ka badbaadi, kii ku dhacayaana uu ku dhici, kii ku dhaawacmayaana uu ku dhaawacmay oo markaa uu ka badbaadi. Sooma marka waxay joogaan meel mugdi ahoo jisriga naarta lagaga gudbahayo ka sokeeya, halkaasay dadku joogaan markaa iyada ah. Hum ayagu fi dulmati bay ku jiraan mugdigii duuna aljasri ka sokeeyey siraadka. Qaala wuxuu ihi faman awalu nnaasi ijaazatan, faman awalu nnaasi dadka kan ugu horreeya waa kee ijaazatan gudbitaan, yacni siraadkan la gudbo dadka ugu horreeya ee hor gudbi doonay waa kuwee? Qaala wuxu uhi nabigu fuqaraau lmuhaajiriina, nimankii reer muhaajiriin fuqaradoodii waaye. Qaala alyahuudiyu yahuudiga baa wuxuu ihi famaa tuxfatuhum, hadiyadoodu maxay tahay? Dadkaasu markay intay naarta ka gudbaan ay dhaafaan hadiyada la siinhaya ee xagga rabbi laga siinhayo intayna jannada gelin muxuu yahay? Xiina yadkhuluuna markay galahayaan aljannata, jannada markay galahayaan hadiyada la siinhaya maxay tahay? Tuxfadu waa wixii lagu siiyo bedel la'aan lagu siiyo oo maaragtay dhawaansho iyo ka farxin aad ka farxin lagaga farxinayo lagu siiyo. Xiina yadkhuluuna aljannata, jannada markay galahayaan waxa lagu soo dhaweynaya muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi ziyaadatu kabadi nuuni, nuun yani xuud ama malay beerkiisa ziyaadadiisii wey. Bahalkan la yihahdo yani malaygu wuxuu leeyahay beer buu leeyahay, beerkaa ziyaadadiisa ayaa la siinaya. Marka hadda sida muuqata ay dhadhamaysa waxaa weeye inuu maaragtay beerkan kadi uu isagu ka weynaanhayo beernimadkiisa, marka inta ziyaadada in la siinhayo, inta ziyaadada. Waxaa kaloo ay suurtagal tahay ziyaadada in laga wado beerka. Dadku laba beer bay leeyihiin, beer iyo beer yar, beer iyo beer yar. Marka beerka caadiga waa kaas, beer yartii inay tahayna waan filahayaa inay tahay maaragtay. Labadaa lafdi sida ay kala yihiin midka hadda midka loola jeedaayo aada uma garanhayo. Marka wuxuu yidhi nabigu ziyaadata kabidi nuuni, malayga beerkiisa ziyaadada ah oo beer yarta ayaa la siinhayaa. Qaala wuxuu yihi famaa ghidaauhum, famaa ghidaauhum ama famaa hadaa'uhum, maxay tahay qureecdoodu? Qureecdooda markaa lagu qureecsiinayaayo maxay tahay? Calaa isrihaa markii la siiyo ziyaadatu kabidi nuun markii la siiyo waxa looga dambaysiinaya ee haddana la siinaya muxuu yahay? Famaa ghidaauhaa ama hadaauhaa, ghidaa iyo hadaa labadaba daal iyo daal caynka lahoos dhiga ghidaa. Culimada qaar waxay leeyihiin lafdigaasi waa laxni, laakiin waxaa habboon bay leeyihiin hadaa in la yidhahdo, haynkana la kordhiba daala la akriyo. Famaa hadaauhaa qureecdoodu maxay tahay? Calaa isrihaa kabidkaa markay cunaan kadib waxa la siinhayo. Qaala wuxuu yihi yunxaru waxaa loo gowrici lahum ayaga thawru ljannati, jannada dibigeedii, alladii kaasoo kaana uu ahaa yaakulu mid cunahaya, alladii kaa dibigaasoo kaana aha yaakulu mid cuna min atraafiha, jannada fiidaheeda, jannada ardaageeda, jannada maaragtay qowlalada qarqaradeeda dibigii daaqahayee jannada ayaa loo gowracaya. Hadda waa dibiga ahlu jannaha lagu martiqaadahayo. Maxaa intee leegyahay dibigaas? Waa dib weyn soo maha, wada deeqaya martiqaadkaas ka baxaya. Waxaa loo qalayaa yunxaru lahum, waxaa loo qalayaa thawru ljannati, jannada dibigeedii, alladii dibigaasoo kaana aha yaakulu mid cuna min atraafiha, jannada fiidaheeda ka cuna weye. Qaala wuxuu yihi famaa sharaabuhum calayhi, maxay ku cabahayaan? Qofku haddii uu beer cuno, hadduu hilib kala cuno, wax biyo iskaga dejiyo u baahan yahay, biyahay cabahayaan muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi min caynin il bay ka cabahayaan fiihaa oo jannada ku taallo oo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, salsabiil lagu magacaabo. Il qulqulaysa oo jannada ku taallo oo magaceeda la yihahdo salsabiil, taas bay ka daba cabahayaan. Qaala wuxu uhi sadaqta, run baad sheegtay, arrintaa iyadaa run baad ku sheegtay. Ninkani waa xibri buu ahaa, waa nin caalima buu ahaa, nin yaqaano diintii Tawreed buu ahaa.
Wixii la bedelay mooye wixeedii saxda aad waa garanhayay. Marka nin aqoon labuu ahayo mawduucan isagaa si fiican markaas u garanhaya. Sadaqta. Qaala wuxu uhi waji'tu waan ku imid as'aluka anoo ku weydiinaya su'aal labaad can shayin shay oo laa yaclamhu uusan ogeyn axadun qof oo min ahli ardi ardada dusheeda dadka jooga ah ilaa nabiyu nebi inuu yahay mooye, nabi baa ogaan kara, aw rajulun aw rajulaani, ama nin ama laba oo kale baa ogaan karta oo dadka culimada ahee aad fanniga ugu maaratay cilmiga aada u leh ka mid ah. Nebi inuu ogaado mooye cid kale ma ogaato. Hadduu nebi cid aan hayn ogaadayo waa wax yar dadka ogaanhayaayo, nin iyo laba waay farakutiris waa la yidhahdaa hebel, yani wax saas waa nooc farakutiris, waa wax yar oo naadir ah weeye cidda arkaysa markaas. Qaala wuxu uhi markaa nabigu yanfacuka ayanfacuka ma ku anfacayaa in xadadtuka haddaan kuu sheego, hadee risaaladayda ma ku aqoonsanaysaa iyo nebinimadayda oo ma igu rumaynaysaa wey. Qaala wuxuu ihi asmacu biudunii. Bal ninka kala fiiri, garasho hadda uu ninkani uu garan la'yahay nabiga uma weydiinhaye, waa un xujayn uu xujaynhaye iyo inuu raacana diyaaruma ah, xujo inuu xujeeyo unba rabaa marata. Qaala wuxuu ihi asmacu waan maqli biudunii, dhegtaydaa ku maqli. Qaala wuxuu ihi jitu ha wuxuu ihi ha ji'tu waan imid buu ihi su-aasha labaad as'aluka anoo ku weydiinhayaa can ilwaladi cunuga, cunugu yaan ku weydiinhayaa sida uu u dhasho iyo waxa uu ka dhasho. Qaala wuxuu ihi nabigu maau rajulu ninka biyihiisu abyadu waa kuwa cad, wa maau lmar'ati haweeneyda biyaheeduna asfaru weeye kuwa cawlan. Fa ida ijtamacaa haddii ay kulmaan oo facalaa uu saramaro maniyu rajuli ninka manidiisu maniyalmar'ati haweeneyda marideeda uu ka saramaro, adkaraa wiil bay dhalahayaan ama wiilal bay dhalahayaan biidni illaahi ilaahay idankiisa wiil bay dhalahayaan. Haddii intay biyihii labadii biyo kulmaan labadii mini ay midkii ninku kor maro kii naagta ka kor maro, adkaraa biidni illah cunug wiil bay dhalahayaan. Waidaa calaa hadduu saramaro maniyu lmar'ati haweeneyda biyaheedu hadday kor maraan maniya arajuli ay ka kor maraan, aanasaa way gabdheeyaan biidni illaahi ilaahay idankiisa, ilahay idankiisa. Haddii ay haweeneyda biyaheeda ay kor maraan biyaha ninka ka kor maraan gabadh bay dhalahayaan. Qaala alyahuudiyu yahuudig baa wuxuu ihi laqad sadaqta, run baad sheegtay, wa inaka la nabiyun, adigu waxaa tahay nebi, nebi baa tahay. Hadda away rumayntii, away ballantii, away aqoontii, away rabitaankii ay rabeen inay maarata xaqa haddaad intaad garatay aada raaci weydo, hadda ahluxaq ma tihid, soo ma? Ninkii waa gartay inuu nebi yahay laakiin inuu rumeeyo isagoo weliba xujadii iyo muxuu ahaa wixii oo dhan loo furay. Wa inaka lanabiyun. Uma insarafa waa gadoomay ninkii caalimka ahaa, fadahaba waa tegey. Uma insarafa waa gadoomay, ninki waa iska tegey. Fadahaba uma insarafa wadahaba waa tegey. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam laqad sa'alanii waa i weydiiyey haadaa ninkan kada can aladii sa'alanii canhu wixii uu weydiinayay buu i weydiiyey, wamaa lii cilmun bishayin minhu, waxa uu weydiinaya anigoon wax aan ka garanayaa jirin ayuu su-aashanta ninku i weydiiyey. Xataa ataani allaahu bihi, ilaa ilaahay uu ila yimid oo ilaahay uu siiyey. Xataa ataani allaahu bihi, ilaahay uu iga siiyeyoo si waadixa oo aan ninkii aan uga jawaabay la ii siiyey oon ka gartay markaas. Markuu ninkan su-aasha i weydiinayay ma garanaynin, waxbana kama aqoonin su-aasha ninkii ilaa uu markaa ilaahay iga keenay wey. Wamaa lii cilmun bishayin, shay maanan aqoon u lahayn oo minhu ashyaadan i weydiiyey ah, xataa ataani allahu bihi, ilaa ilaahay iga siiyey. Qaala waxadaaniihi Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan addaarimiyu qaala akhbaranaa Yaxya bna Xasaan qaala xadaanaa Mucaawiyat bna Salaam fi hada alisnaadi bimilihi, sanadkan aan soo marro kaleeto mid lamid ah. Hayra anahu qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa qaacidan cinda rasuuli lahi sala allahu alay slam, bedelkii markii hore qaa'iman aan soo maray, labadana way dhici kartaayo inuu maaragtay marna fadhiistay marna uu taagnaa ayaa dhici karta maarata. Kuntu waxaan ahaa qaacidan cinda rasuli lahi sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuu yihi zaa'idatu kabidi nuun, bedelkii zaa'idadaas wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yihi zaa'idatu kabidi nuuni, lafdiga saas zaa'id buu akriyey. Kolkii horena maxaynu soo akrinay? Ziyaadatu kabidi nuun oo ziyaada baynu akrinay. Wa qaala wuxuu yihi adkara waa labeeyaan, wa aanasa waa dhadigeeyaan, walam yaqul ma uusan dhihin adkaraa wa aanasa, riwaayadaas isaga tiisii ma uusan dhihin adkaraa wa aanasa. Baabu sifati gusli janaabati, Janaaba hadday kugu dhacdo sidaad oga qabaysan lahayd sifadeeda caddaynteedii buu baab yahay. Qaala xadaanaa Yaxya bna Yaxya atamiimiyu qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam ida iktasala hadduu qabaysta min aljanaabati, janaaba hadduu rasuulka ka qabaysanhayo, yabda'u waa bilaabi jiray, maydhitaanku bilaabi jiray. Fayaqsilu wuxuu dhaqi jiray yadayhi labadiisa gacmood, waa farxalan jiray. Uma yufriqu waa ku shubi jiray biyamiinihi midigtiisa ayuu calaa shimaalihi ku shubi jiray. Gacanta midigta intuu ku qabta weelkii biyuhu ku jiray ayuu tabiixdaa ku dul shubi jiray. Fayaqsilu wuxuu dhaqi jiray markaa isagoo isjoonaya farjahu cawradiisa. Uma yatawada'u waa weysan jiray wuduu'ahu weysadiisii lisalaati salaada uu weysanayay. Uma yaakudu waa qaadi jiray oo almaaa biyaha ayuu qaadi jiray. Fayudkhilu wuxuu gelin jiray biyaha asaabicahu farihiisa fii usuuli shacri, timaha salkooda ayuu markaa gacantii oo qoyan ayuu saas u raacin jiray si ay timuhu u furfurtaan oo ay maarata timaha salkoodu ay biyuha ay u gaadhaan, qoyaanka biyaha ay u gaadhaan. Uma yaakudu almaa biyaha buu qaadi jiray oo gacanta ku qaadi jiray uu dhex geliyey. Fayudkhilu waa gelin jiray asaabicahu farihiisii oo qoyan buu fii usuuli shacri timaha salkooda gelin jiray. Xataa idaa ra'aa haddii uu arko, xataa idaa ra'aa hadduu arkay anahu an qad istabra'a inay biyihii gaadheen. Istibra'an hadda waxaa laga wadaa biyihii ay gaadheen, qoyaankii gacanta ay lahayd ay biyaha salkoodii gaadheen. Xataa idaa ra'aa hadduu arkay nabigu an qad ra'aa inay gaadheen biyihii iyo qoyaankii balalkoodii timaha salkoodii ay gaadheen, xafana waa cantoobsanhayay oo calaa ra'sihi madaxiisa halaaa xafanaatin saddex cantoobo. Saddex cantoobo, cantoobo ma taqanin? Labada gacmood saa la isugu geeyey saa biyaha loogu qaaday baa cantooba la yihahdaa. Saas halkii mare saa la qabaa xafana waay. Wuxuu yidhi halaaa xafanaatin buu ku shubi jiray saddex cantoobo oo biyo ah. Uma afaada waa ku shubi jirayoo calaa saa'iri jasadihi jasadkiisa intii soo hadhay, ilaa madaxa saddex jeer buu biyuhu ku shuba, madaxii biyihii waa wada gaadheen. Uma afaada wuxuu ku daadin jiray calaa saa'iri jasadihi jasadkiisa intii soo hadhay ayuu biyihii ku shubi jiray. Uma gasala rijlayhi haddana lugihiisu dhaqi jiray. Markaa kadib buu lugihiisa dhiqi jiray. Lugaha waxa uu gaarka loogu dhaqaya waxaa weeyaan de meeshu meel ismiid ahoo suusuubi ah oo waxba kaga soo duulanin ma ahee, dhul ciidda waaye oo ciidda musquluhu ahaayeen meelaha lagu qabaysanhayo ama guryaha dhexdoodu waxay ahaayeen dhul ciid ah oo markay biyuhu ay dhulka ku dhacaanba ciid ay lugaha kaa soo gaadhayso. Marka saa daraaddeed marka ugu dambaysa waa in ayaga la dhaqo, ciiddii kasoo duduushay wixii laga raaciyo raaciskaas waa. Qaala waxadathana Qutaybata bnu Saciidin wa Zuhayr bni Xarbin qaala xadathana Jariir xa waxadathana Caliy bnu Xujrin qaala xadathana Caliy bnu Mushirin xa waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Ibnu Numayrin kulluhum can Hishaam ay ka warinayaan fi hada alisnaadi. Walaysa fii xadiidihim xadiidkooda kuma sugnayn khaslu rijlayni lugaha dhaqitaankooda ma aynan sheegin ee waxay ku gaabsadeen uun inta kaleete oo maaratay lugaha dhaqitaankooda inta kale ayay sheegeen. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Hishaam can abiihi can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalam iktasala nabigu waa qabaystay min aljanaabati wuu ka qabaystay heerkiisi ay is arkeen ayuu ka qabaystay, ayuu ka qabaystay. Fabada'a waa bilaabay, muxuu bilaabay? Qabayskii buu bilaabay oo fakasala wuxuu dhaqay kafayhi labadiisii sacab ama labadiisii cukur ayuu halaaan saddex jeer dhaqay. Uma dakara wuxuu sheegay naxwa xadiidi Abi Mucaawiya, xadiidka Mucaawiya aynu soo maray ayuu oo kale ayuu sheegay. Walam yadkur ma uusan sheegin isaguna gasla rijlayni lugaha dhaqitaankooda ma uusan sheegin. Qaala waxadahanaahu Camru naaqidu qaala xadahanaa Mucaawiyata bna Camrin qaala xadahanaa Zaa'idatu can Hishaam qaala akhbaranii Curwatu can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu ida iktasala hadduu qabaysto min aljanaabati janaaba hadduu ka qabaysto bada'a waa bilaabi jiray qabayska. Fakasala wuxuu dhaqi jiray yadayhi labadiisa gacmood qabla an yudkhila intuusan gelinin yadahu gacantiisa fi linaa'i weelka intuusan gacanta gelinin horteed buu marka hore gacmaha dhaqi jiray. Marka weel af banaan oo gacmaha la dardarsanhayo ayay ku qabaysan jireen nabigu sala allahu alayh wasalam, ama haya markaa iyadaa ku qabaysan jiray. Weelashan hadda caayaga ee 5 litrka eh aynu korka iskaga shubayno iyo weel galaas oo la qaadan lagu shubanayo iyo maynan ahayn, beelkaas afka banaan ee gacmaha la darsanay ayuu ahaa.
Marka hore waa inay gacmaha la dhaqo
Ha, marka hore gacmaha la dhaqa. Ha.
Kaana ida iktasala min aljanaabati bada'a, waa bilaabi jiray qabiiska oo fakasala yadayhi, labadiisa gacmood ayuu dhaqi jiray, qabla an yudkhila, intuusan gelinin, yadahu gacanta fi linaa intuusan gelinin. Uma tawada'a, markaa kadib wuu weysaysan jiray. Markuu gacmaha dhaqo kadib buu haddana weysaysan jiray. Mithla wuduu'ihi lisalaati, sidii uu salaada ugu weysaysan jiray oo kaleeto ayuu u weysaysan. Qaala waxadaanii Caliy bnu Xujrin asacdiyu qaala xadaanii Ciisa bnu Yunus qaala xadaanaa Alacmash can Salim bni Abiljacd can Kuraybin can ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: xadaatnii khaalatii Maymuunata, habaryartay Maymuuna ayaa ii warranta oo qaalad waxay tidhi: adnaytu, waxaan u soo dhoweeyey, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam guslahu, qabayskiisii, min aljanaabati uu kaga qabaysan lahaa ayaan u keenay. Fakasala wuxuu dhaqay kafayhi, labadiisii gacmood buu maratayn dhaqay, yani waa inta farxalka ah, maratayni buu dhaqay, laba jeer, aw alaaan ama saddex jeer. Uma adkhala wuxuu geliyey yadahu, gacantiisiibuu, fi linaa'i, weelkii geliyey. Uma afraqa waa ku shubay bihi calaa farjihi, farjigiisa ayuu ku shubayoo waa ku isjooday. Wakasala waa dhaqay oo bishimaalihi, bidixdiisi ayuuna ku dhaqay, farjiga bidixdiisa ku dhaqay. Uma daraba wuxuu ku dhuftay bishimaalihi, bidixdiisii, alarda, arladii ku dhuftay. Markii uu bogay isjadii, markuu bogay kadib ayuu gacantiisii bidixda ahayd ayuu dhulka saa ugu ruuqruuqay, ruuqruuq saas oo maarata ugu xoqda wey. Uma daraba bishimaalihi, bidixdiisii buu ku ruuqruuqay alarda, ardada dheh. Fadalakaha mise uma daraba buu ku dhuftay dhe bishimaalihi oo waa taabsiyey alarda. Fadalakaha waa ku xoqay dalkan xoqitaan shadiidan oo daran, aad bu macnaha gacantii ayuu oogu xoqay meeshii. Uma tawada'a waa weysaystay wuduu'ahu, weysadiisii, lisalaati, salaada uu weysaystay. Uma afraqa waa ku shubay haddana calaa ra'si, madaxiisii, halaaa xafanaatin, saddex darsiimo ama saddex cantooboo biyo ah ayuu haddana madaxiisa ku shubay. Mila kafihi, sacabkiisa buuxiisa ayuu ku shubay. Macnaha halkaa waxaa lasoo qadaray alxafanatu, xafanadiina mil-u kafihi bay ahayd, yani halkii xafane ee uu macnaha uu soo darsaday, biyaha soo darsadaba, sacbada labada sacaboo lasgarab dhigay oo buuxa ayay ahayd. Marka riwaayada hadda sida meeshan kafihi baa ku taalla, yani mufri ifraadka ah. Riwaaya uu wariyey Abaraani ama Abari uu wariyey ayaa tasniyada maarata caddaynaya oo riwaayadan tafsiiraysa, oo waxay noqonaysaa marka talaata xafanaatin mil lkafayni walxafanatuna mithlu lkafayni. Yani xafanada waxaa la yihahdaa markii labada sacab inti la isbarbar dhigo saas biyaha loo buuxiyo, saas loo daro ayaa la yidhahdaa xafana. Oo gacan keliya wixii la daray xafana lama dhehe, labada gacmood oo wada jira wixii lagu qaado ayaa xafana la yihahdaa. Talaata xafanaatin buu nabigu uu ku shubay. Walxafanatuna mithlu kafayhi, mithlu kafayni wey, labada kafoo buuxa. Uma gasala waa dhaqay saa'ira jasadihi, jirka intii kale soo hadhay ayuu nabigu dhaqay sala allahu calayhi wasalam. Uma tanaxaa waa ka fogaaday can maqaamihi daalika, meeshaa uu ku qabaystay nabigu waa ka durkay. Fagasala wuxuu dhaqay rijlayhi, labadiisi lugood buu dhaqay, labadiisi lugood ayuu dhaqay. Uma ataytu waxaan u keenay bay tihi bilmindiili, shukumaan baan u keenay ama tuwaal ayaan u keenay. Faraddahu waa celiyey markaas, faraddahu waa celiyo, inuusan rabin ayuu u muujiyey. Marka maxay oogu keentay gabadhani ay tuwaalka ugu keenaysaa? Macnaha nabigu inuu biyahan iskaga angejiyo, biyahan inuu iskaga angejiyo uu ku qabaystay daraaddeed ayay oogu keentay nabigu, laakiin ma uusan qaadanin. Riwaayada inoo iman doontaa waxay inoo sheegaysaa inuu iska firdhinayo nabigu, inuu iska saydhsaydhahayay biyihii oo saa uu isaga hurgufahayey ayay sheegtay. Qaala waxadaanaa Moxamed bn Sabax wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wlashaj waisxaaq kulluhum can Wakiicnay ka warinahayaan. Xa waxadaanaa Yaxya bna Yaxya wa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata kilaahumaa can Alacmash bihada alisnaadi, sanadkan isagaa. Walaysa fii xadiidimaa kuma sugna ifraaqu halaai xafanaatin, saddex jeer cantoobooyinka ama saddex jeer oo lagu shubo kuma aysan sugnayn cala ara'si. Walaysa fii xadiidihimaa, labadaana xadiidkooda kuma sugna, waa Wakiic iyo Abu Mucaawiye. Walaysa fii xadiidihi kuma sugnayn ifraaqu halaati xafanaatin, saddex cantoobo kushubitaankooda cala ra'si lagu shubo mayna ku sugnayn. Wa fii xadiidi Wakiic waxaa ku sugnaa wasfulwuduu'i, weysadii tilmaanteedii, kullihi dhammaantiis, weysadii oo dhan tilmaanteed baa ku sugnayd xadiidka Wakiic.
Oo maxay ahayd yani tilmaanta weysadu? Yadkuru isagoo sheegahaya almadmadata walistinshaaqa fiihi. Faradhaqii buu sheegay oo luqluqii buu sheegay, istinshaaqii buu sheegay,